إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنaafiqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam amray attaqwa, alla ka cabsi. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay inuusan adeecin gaalada iyo munaafiqiinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala min sunnatihi waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu imtixaamo, imtixaanka noocyadiisa kala duwan, si loo kala saaro midka runta sheegaya iyo midka beenta sheegaya, si loo kala saaro mu'minka iyo munaafiqa, si loo kala saaro midka wanaagsan iyo midka xun. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Baa Rabbi, waa laydin imtixaamayaa si laydin kala saaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa muujin doonaa kuwa runta sheegay ee iimaankooda ka run sheegay iyo kuwa beenta sheegayay munaafiqiinta ah. Wallaahi Rabbi waa kala saari doonaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu imtixaamay khiyaaru haadihi lumma, ummaddan akhyaarteedii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaamay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaamay. Imtixaan waxaa la imtixaamay aad iyo aad u adag. Imtixaanadii la mariyey kuwii ugu adkaa waxaa ka mid ah dagaalkii Axzaab, duulaankii Axzaab, ghaswat laxzaab, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala suurat laxzaab kaga warramay, ama ghaswat lkhandaq. Imtixaan adag ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mariyey Nebi Moxamed iyo saxaabadiisi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isu soo bahaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa gaaladii oo dhan ayaa isu soo bahaysatay, yahuudii, kufaaru Maka, carabtii kale, dhammaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la isu soo bahaystay. Imtixaan adag buu ahaa imtixaanka. Imtixaankaa markuu dhacay waa la kala soocmay. Waxaan rabnaa kelimadeenna inaan ku soo koobno, dagaalkii oo dhan kama sheekayn karnee, laba arrimood. Mawqifu lmu'miniin, mu'miniintu halkii ka istaageen arrinkaa markuu dhacay, markii nebiga gaaloo dhan isugu tageen oo imtixaan adag uu maray nebiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu halka ay ka istaageen iyo mowqifkii munaafiqiinta, kuwii islaamnimada sheeganayay, iyaguna halkay ka istaageen baan doonaynaa kelimaddeena inaan ku koobno. Inta ka horaysa, dagaalkaas ama duulaankaa wuxuu dhacay sanadii shanaad ee hijiriyada, bishii Shawaal buu dhacay. Sababka keena inuu duulaankaa dhacana wuxuu ahaa, walaalayaal, oo sabab u ahaa yahuud bay ahayd. Nebiga markuu magaalada Madiine imaanayay, magaalada Madiine waxaa ku noolaa saddex qabiiloo yahuuda ku noolaa: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ku noolaa magaalada Madiina. Nebigu Madiine markuu imaanaya usoo hijrooday, heshiis buu la galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kula heshiiyey in la isnabadgeliyo, wuxuu kula heshiiyey magaalada in la wada difaacdo, diyada in la wada bixiyo. Heshiis buu la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yuhuuddu ballan iyo heshiis midnaba ma fuliyaan. Banu Qaynuqaac baa ugu horreeyo, ballankiibay buriyeen. Gabar muslimada ayay maradii ka saareen oo cawradeedii bannaanka keen, saxaabina way dileen.
Kadibna nebigu markuu go'doon ku sameeyey oo duulaan ku qaaday, waa lagala hadlay. Kadibna magaalada Madiina laga saaray, waa laga qaxiyey. Waxaa ku xigay Banu Nadiir baa ku xigo, Suuratulxashri Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Iyaguna ballankiibay buriyeenoo nebigay isku dayeen calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Iyagana nebigu xisaar buu ku sameeyey iyo go'doomin. Iyagana markii u dambaysay waxaa lagu heshiiyey magaalada Madiina inay isaga baxaan. Waxaa ku soo haray Banu Qurayda. Duulaankan inuu dhaco oo gaaloo dhan nebiga isugu tagaan waxaa sabab u ahaa ashraaf min ashraafi yahuudi Bani Nadiir baa sabab u ahaa. Qaarna Shaam bay aadeen, qaarna Khaybar bay tageen, kufaaru Makay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan idinkana waa idinla dagaalamay, Maxamed la yidhaahdo, odayaashiinnii iyo madaxdiinniina wuu laayey, annagana magaaladii Madiino inaga soo saaray, maantuu dhow yahay, xaalkiisuna fudud yahay, aanu isugu tagno, dhulkana aan dhigna magaalada Madiina. Reer Maka waa soo dhaweeyeen, gaaladoodii waa soo dhaweeyeen ra'yiga. Haddana waxay u tageen Khadafaan reer la yidhaahdo, iyagana waxay ku qanciyeen dagaalka inay la galaan, adduunyana waa u ballan qaadeen, Khaybar timirteedii iyo magaalada Madiina loo ballan qaaday. Iyagana waxaa la yidhi ganacsigaa iyo adduunyadaada helaysaane duulaankaa nala gala. Arrinkaana waxaa sabab u ahaa nin la odhanaya Sallaam ibnu Abilxuqayq iyo Sallaam ibnu Mishkam iyo Kinaana ibnu Rabiic, odayaashaabaa sabab u ahaa duulaankaa inuu dhaco. Waa la isku waafaqay, waxaa la aruuriyey 10,000 oo ciidan oo magaalada Madiina ku duula. 10,000 oo ciidan baa lasoo dhaqaajiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka warqabay yuhuudda dhaqdhaqaaqeeda iyo dhagartooda. Markii uu ogaaday nebigu in duulaan lagu soo yahay, ciidan 10,000 ay ku soo socdaan, haddii dagaal looga hortagana aan la yska celin karin, saxaabadii buu la tashaday. Shir baa markiiba laysugu yeeray. Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo jeediyuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, annagu haddaanu nahay Farisiyiin, sidaanoo kale markay dhacdo oo isbahaysata ay dhacdo, ciidan inaga awood badan inagu soo duulo, magaalada bannaankeeda iyo meelaha laga soo gala waxaan ka qodan jirnay buu yidhi godad. Godad baan halkaa ka qodi jirnay. Taladii uu soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi baa laysku raacay. Magaalada Madiine marka afarteeda dhinac, laba dhinac buuro iyo dhagaxaan baa ka xiga. Ciidan sidaa u fara badan oo 10,000 ah halkaa ma soo mari karo. Dhinacna waxaa weeye beerihii iyo waxaa weeye duur weeye oo ciidanku halkaa ma soo mari karo. Waxaa laysku afgartay dhanka waqooyi inuu ciidankaa ka imaanayo. Dhankii waqooyi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu amray yaa in 10kii saxaabiba ay qodaan god 40 dhudhun ah. Afkiisa waa la weynaynayaa si farasku uusan uga soo boodin, dhirirkiisana waa la dheeraynayaa si qof hadduu galo uusan dhaqso uga soo bixin. Magaaladii bannaankeedii halkii ay ka soo geli lahayen baa godadkaa laga qoday. Ciidankiioo guurayo 10,000 oo doonaya, maxay u socdaan? Magaalada Madiina dhulka in la dhigaa la doonaya, rag iyo dumar iyo carruur cidnaba inaan la daynin oo la baabi'iyo. Waa laisu soo bahaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen magaaladii bannaankeedii oo godad ku qodan yahay oo farasna uusan mari karin, qofna haddii uu damco inuu galaayo halkaa lagu dilayahay, waxay go'aan ku gaareen magaalada in la go'doomiyo, cunaqabatayn, waxna inaynan gelin, waxna aynan ka soo bixin, oo halkaa gaajo ay ugu baaba'aan. Bil dhammaystiran ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dul fadhiyey oo magaalada Madiina waxna aynan gelaynin, waxna aynan ka soo bixin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta hogaaminaya ma ahan inuu magaalada gurigiisa iska jiifay, ma aha. Ciidanku hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, godadka la qodaya ayuu wax ka qodaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna xaalad adag bay mareen. Jaabir wuxuu leeyahy, waxaynu soo martay 3 maalmood oo aanan waxba aanan dhadhamin, 3 maalmood oo wax la dhadhamiyo aanan dhadhamin. Waxaan arkaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhagaxaan caloosha ku xirtay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Waxaa laga yaabaa maanta muslimiinta madaxdooda jilliinkay ku fiican yihiin, tuutuu xiranaya, safka hore u tegaya oo lagu soo sawiraya, gurigiisa kusoo noqonaya. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn. Baraa wuxuu leeyahay, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo godka qodaya, oo carradii oo sida uu u qodayay godadka isagoo dhan wada carro iyo bus iyo boor noqday calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxii ku adkaanaayay nebigay ugu yeerayeen calayhi salaatu wasalaam si isagu uu jebiyo. Xaaladdu sidaasay ahayd. Iyaguna waxay odhanayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala alislaami maa baqiina abada. Waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed ballanka la galay, heshiiskula galay islaamnimo iyo in gaalo la iska celiyo inta aan nool lah. Nebiguna wuxuu ugu jawaabayay: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fagfir lilmuhaajiriina waalansaar. Ilaahu nolol daa'ima ma jirto aan nolosha aakhira ka ahay. Ilaahay ow muhaajiriin iyo ansaar, Ilaahay ow dembi dhaaf. Xaaladdaa adag ayay muslimiintu mareen, ciidankaa isu soo bahaystay. Xaaladdaa waxaa ka sii adkayd ooba taa ka sii dartay markii nebiga loo sheegay halkii qabiil ee magaalada Madiina ku noolaa oo ahaa Banu Qurayda, yahuuddii, inay ballankii buriyeen, iyaguna dagaalkii ay ka bilaabeen magaalada Madiina dhexdeeda. Magaalada bannaankeediiyaa la hor fadhiya 10,000 oo ciidan. Magaaladii Madiina dhexdeedii baa yuhuuddu intay ballanka ka baxeen bay carruurtii dumarkii dagaal ku qaadeen. Xaaladdii Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladdaa isagoo tilmaamaya, Rabbi wuxuu yidhi: waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Aad baa loo cabsaday muslimiintii, waa la gilgilay, waa la imtixaamay. Mowqif marka walaalayaal wuxuu ahaa duulaanka gaaladoo dhan nebiga isu soo bahaysteen oo ay bil dhan dul fadhiyeen, wuxuu ahaa mowqif lagu kala qaybsamay. Mu'miniintu iyo munaafiqiintiiba labaduba waa qaybsamay. Mu'miniintuna go'aan bay qaateen, munaafiqiintuna go'aan bay qaateen. Duulaanka Rabbi subxaana wa tacaala Suurat Laxzaab buu kaga warramay. Duulaanka aayadaha Rabbi kaga warramay waa 19 aayadood wey oo Suurat Laxzaab ku jira. 19-kaa aayadood duulaankaa sidaa u weynaa, 10,000 oo ciidan aysa soo bahaysteen, magaaladii Madiina la cunaqabateeyey oo la go'doomiyey, yuhuuddii magaalada degaanaa ballankii ay ka baxeen, xaaladdaa adag muslimiintu ay mareen, 9-kaa iyo 10-kaa aayadood ee nebi Rabbi kaga warramay, 9 ka mida Rabbi wuxuu kaga warramayey munaafiqiinta mowqifkoodii, 4 aayadoodna waxaa lagaga warramay mu'miniinta mowqifkoodii. 6da aayadood ee kale soo haray wuxuu Rabbi kaga warramay duulaankii iyo wixii dhacay iyo yahuuddii ballankay ka baxeen. Waxaad dareemaysaa marka muhiimadda ugu weyn ee dagaalka iyo cilmiga iyo waxyaabaha laga qaadanaya waxaa weeye inaan ogaano xaaladaha adag ee muslimiinta la imtixaamayo oo gaaladu isu soo bahaysanaysaay, inaad kala garato mowqifka mu'minka iyo midka munaafiqa ah. Mowqifka mu'minka iyo midka munaafiqa mowqifkiisa inaad kala garato. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu inay noqdeen laba qaybood. Qayb goobtii dagaalka ama meeshii godadka laga qoday joogay, laakiin shaqadoodu ay ahayd inay muslimiinta kala jebiyaan, inay cabsigeliyaan, inay yidhahdaan war ciidankaa la iskama celin karo, isdhiiba, dhibka dhan waxaa idin keena Maxamede, isaga un dhiiba, farta ka saara, idinkuna waa badbaadaysaan, carruurtiina iyo dumarkiina iyo waddankiina waa idin badbaadayaan. Qaarkood inay yidhahdaan war ciidankaa la iskama celin karee, waxa ay rabaan ha loo sameeyo. Muslimiinta inay cabsi geliyaan, dicaayaad inay fidiyaan, meel walba ay gaarsiiyaan, ilaa mid iyaga ka mida uu yidhaahdo xaaladda markuu arkay, Maxamed wuxuu na oran jiray oo noogu sheekayn jiray buu yidhi, labadii dowladoodii ugu waaweynaa baad qabsan doontaan, kaydadkoodii iyo adduunyadooda aad heli doontaan, maantana qof annaga inaga mida xitaa musqul ma aadi karo. Markaas wuxuu yidhi wamaa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Wax been baya wixii naloo sheegi jiray. Munaafiqiintaa sidaa odhanaya, soo maa gara. Qaarkoodna waxay odhanayeen, ay ku odhanayeen muslimiinta iyo saxaabada, laa muqaama lakum farjicuu, war meeshaa meel la jooga ma aha, gaajaa loogu dhintay, Ha la noqdo, diintan ka noqdo horta dhibka idiin keentay. Koow waxaa weeye dagaalkaana ka noqda, meeshaan isaga taga, gaalada ha laysu dhiibo, sidaasay lahayn. Laa muqaama lakum farjicuu. Qaybta labaadna goobtoo dhan bayba isaga tageen oo muslimiintii bay jebiyeen, dagaalkii bayba ka baxeen. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ka codsadeen oo ku yidhaahdeen ina buyuutanaa cawra, guryaheenni waa bannaan yihiin, carruurtii, dumarkii, hantidii cidlo wey. Rabbi wuxuu yidhi wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Guri cidlaa ma jire, carar iyo orod bay doonayaan. Lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Munaafiqiintu sidaasay u qaybsameen, kuwa muslimiinta niyad jebiyo gaalada ku cabsiiya iyo kuwo dagaalkaba isaga baxay bay noqdeen. Amaa mu'miniintii Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inooga warramay inay sabreen oo ay dulqaateen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib walba ay la mareen. Weliba markay arkeen isbahaysatadii iyo 10,000 oo ciidan oo duulaan ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay yidhaahdeen haadaa maa wacadana allahu wa rasuuluh. Allah iyo rasuulkiisa kii ay noo yabooheen oo noo ballanqaadeen waa kan, ina lasoo weerari doono, gaalana isugu keentegi doonto. Haadaa maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Gaaladii kusoo duushay, isu soo bahaysatay, cunaqabataysay, go'doomisay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Wuxuuba u siyaadiyey arrinkii iimaan, iimaan buu u siyaadiyey iyo inay is-hogaansamaanoo qadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay wuxuu qadaray ay u hoggaansamaan. Saa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanayo min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Ballankii bay oofiyeen, qaarna waxa weeye way sugayaan inay oofiyaan, qaar waa la dilay, qaarna way sugayaan. Wamaa badaluu tabdiila, ballankii Ilaahay ay la galeen maynan bedelin, diinkoodiina maynan bedelin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Zamanka annaga maanta aan joogno waxaan qarsoonayn in Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiintii imtixaamay, gaalo ka awood badanna Rabbi subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay oo muqadasaadkoodii ku tumanaya, dhiiggoodii daadinaya, dumarkoodii carruurtoodii laynaya, guryahoodii ka qixinaya, duminaya. Haddana waxaa jooga kuwa munaafiqiinu odhanaya gaaladu qalad ma laha, sababkoo dhibkoo dhan waxaa weeye muslimiinta wey, dhibka dhan idinka weeye, maa warkooda yeeshaan, gaalnimada idinla rabaan maad aqbashaan, dulliga iyo ihaanada laydinku hayo maad iska yeeshaan, waad noolaanaysaane. Sidii munaafiqiintii hore u hadlayeen u hadlaya. Xaaladaana way jirta. Ruuxa mu'minka marka waxaa la rabaa inuu ogaado arrinkan hadda socdaay horey wuxuu u qabsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi. Waa laysu soo bahaystay, waa la go'doomiyey, wax walbaa lagu sameeyey. Dadkuna waxay u qaybsameen laba: kuwo sabray oo dul qaatay oo yidhi haadaa maa wacadana allahu warasuuluh wa sadaqa allahu warasuuluh yidhi, iyo kuwo gooni ah oo yidhi wamaa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, oo munaafiqiina. Labadaa qolo mid unbaad noqon. Adigoo muslima, muslimiin la baabi'inayo la laynayaaye, waxa aad u awooddaa inaad samayso wey. Laakiin haddaad ku digato dhiiggoodoo la daadinayo, qaladkoo dhan iyaga dusha ka saarto, ya gaaladii intaa samaynaysana aadan waxba u arkinba, miyaynan ahayn wamaa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura ashixatan calaykum miyaynan ahayn? Ulaa'ika lam yu'minuu faaxbada allahu acmaalahum ba Ilahay yidhi. Kuwa sidaa u hadlayaay iimaan ma lahan buu Rabbi yidhi, Ilaahayna camalkooda waa buriyey. Labadaa mowqif ayaa meesha yaalla. Xilli walbana waa imaanaya in muslimiinta loo duceeyo dhibaatadu haysato, in wixii lagu tari kara lagu taro. Gaaladaana awooddaadu waxay noqotaba hadda habaar unbaba inaga soo haray, waanu habaartamaynaa, ducaduna dee hamalayn hub yar ha u malaynay, waan ducaynaynaa waana la habaarayaa. Laakiin ogow ruux muslimaa tahay, mowqifkaadu ha noqdo mowqifkii mu'miniinta duulaankii Axsaab.
Yuusan noqon go'aankaagu go'aankii munaafiqiinta dagaalkii Axzaab, yuusan noqon. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaabati ajmaciin wacana macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Suuriya. Allahuma ansur ikhwaanana fi Lubnaan. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum ya Raxmaan. Allahuma ansurhum, allahuma ansurhum ya Raxmaan. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, salaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi.